Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteenna qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay baa mahad leh oo inagu sima bisha barakaysana Ramadaan, khayrkeedana Ilaahay hayna waafajiyo. Bini aadamnimada, naxariista, dulqaadka iyo samirka iyo aaminadiyo inuu ku iimaan qabo qofka ibniaadamka ahi wuxuu Ilaahay siiyey waa waxa aynu ku wada nool lahay. Daawadayaal, muuqaalkan kooban maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qiso aniga ka shakhsi ahaan runtii aad ii taabatay, filayana sidoo kale inay idinkana si weyn idiin saamayn doonto. Waxaana rajaynayaa qisadana inay noqoto mid aynu kala baxno, aynu ka qaadanno cashir iyo faa'iido wax ku ool ah. Haatanna daawasho wacan muuqaalkoo dhammaystiran.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Haddaba daawadayaal, qisadan ayaa waxay ka dhacday daldhaca qaaradda Eshiya, waa dalka Filibiin. Waxaanay ku saabsan tahay qisadani dhacdo aad u xanuun badan oo qabsatay wiil lagu magacaabo Rayan. Rayan ayaa wakhti sabanada ka mid a waxay isbarteen gabadh ka soo jeeda isla waddankaasi uu u arkay inay tahay mid u qalanta guur iyo nolol suuban. Waxa ay ku soo jiidatay qurux, dhoolla caddayn iyo dabacsanaan aad u wanaagsan. Wuu ka helay gabadha, iyada lafteedu way ka heshay, waana isguursadeen. Haddaba qoyskan ayaa waxay ka mid ahaayeen dadweynaha Filibiiniyiinta kuwooda dabaqadooda nololeed ay hoosayso. Manaanu ahayn Rayan shakhsi aqoon-yahan ah oo wax bartay, oo waxa uu kusoo dhex barbaaray bulsho ay ragaadiyeen wadamo guumaystayaal aad u tiro badan oo isu kala gacan dambeeyey oo soo maray waddankaas. Waxuu iska ahaa shakhsi xooggiisa maalo iska xamaasho oo dhididkiisa iyo muruqiisa reerka ku kaaba. Sidaas ayaana noloshoodii isaga socotay. Ilaahay xamdigii, qoyskii waxaa u dhalatay oo kusoo biirtay gabadh yar. Gabadhii yaraydna waxay u bixiyeen Ayn. Gabadhaana waxaa kusii xigtay gabadh kale u bixiyeen Mey. Sidaasna waxay ku noqdeen afar, waa aabe, hooye iyo laba gabdhood oo yaryar. Haddaba daawadayaal, imtixaanada adduunka ayaa iska badane. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ninkii Rayan ahaa ku dhuftay cudurka loo yaqaano faaliga, kaasi oo sababay inay fadhiistaan oy hawl gabaan qaybo ka mid a jidhkiisu. Ninkii Rayan ahaa ayaa waxaa loola orday dhinaca dhakhtarka. Baadhitaan kadib, dhakhaatiirtii ayaa gabadhii xaaskiisa ahayd uga warbixiyey xaaladiisa caafimaad, ayagoo u sheegay inuu ku dhuftay cudurka faaligu. Xaaskiisii ayaa markii akhbaartaasi maqashay aad uga argagaxday oo aad uga naxday. Waxay weydiisay dhakhaatiirtii muddo intee in leeg ayay ku qaadanaysaa inuu ka soo kaco cudurkan. Waxaanay u sheegeen cudurkani inuu yahay mid halistiisa wata, waxaanay u badan tahay inuu muddo dheer xaaladan ku sugnaado. Aad ayaanay ugu adag tahay qofku inuu si kadiisa uga soo kabsado cudurkan, waxaana laga yaabaa inay ku qaadato muddo badan, waana suurtagal inuu sidiisa si curyaan u ahaado inta noloshiisa ka dhiman. Intaasi kadib xaaskiisii ayaa waxay nafteeda ugu warantay u sheegtay in ay xaaladda odaygeedu ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah, mana laha wax rajo iyo fafaalo fiican oo mustaqbaleed. Waxaana istiri marba haddii uu yahay qof curyaan ah oo fadhiid ah oo aan lahayn rajo fiican, awood iyo itaal uu reerkiisa ugu soo xoogsadan aanu lahayn, waa inaan dee isaga tagaa, kollay kama naawalayo dheef oo dhibtiisuunba ay sugaysee. Labadii ciyaal ayay gacanta qabsatay oy kaxaysatay, waana isaga tagtay. Odaygeedii ay ragga ka xulatay, waayihii iyo sannadadii aadka u badnaydna ay nolosha la soo wadaagaysay, ahaana ubadkeeda aabbahood, oo iyadoo guriga joogta hadh iyo habeen u ordi jiray si uu u haqabtiro ugala dagaalamo baahiyaha nololeed, si aanay xaaskiisa iyo carruurtiisa u dareemin duruuf iyo darxumo nololeed. Waxa ay bannaanka kaga dhaqaaqday maalintii uu ugu baahida badnaa, maalintii uu u baahnaa gacanyaro, kalkacayl, niyad dhis iyo daryeel guud. Ma awoodo inuu gacantiisa cuntada ku cuno, ma awoodo inuu suuliga galo, ma awoodo inuu jidhka maydho, xataa ma awoodo inuu si fiican u hadlo ay afkiisa ka soo baxaan ereyo la fahmi karo. Waa xaalad nololeed midii ugu adkayd. Waxa uu Rayan xaalkaasi ku sugnaa sannado ay weheliyeen duruuf xanuun ay u dheeraayeen niyadjab uu ka niyad jabsanaa xaaskiisii uu dunida ugu jeclaa oo bannaanka kaga dhaqaaqday. Intaasi waxaa sii dheerayd inuu kalkacayl iyo xiise ba'an u hayay labadiisii gabdhood, maadaama aanu dhaayaha saarin muddo aad u dheer. Muddadii uu xaalkaasi ku sugnaa waxa uu gargaar ka helayay dhinaca dowladda iyo dad si bila'aadnimaa ku caawiya. Ilaahay xamdigii, xaaladii Rayan waxay noqotay mid maalinba maalinta kasii dambaysa sii roonaata, rajo iyo infafaalo fiican ay ka muuqdaan. Maalintii uu awooday inuu lugihiisa ku istaago ayaa iyadoona weli fadhiyin oona wanaagsanayn xaaladiisii caafimaad, waxa uu go'aansaday inuu soo arka labadiisii ciyaal. Isagoo dhutunaya oo ay weli ka muuqdaan jidhkiisa xanuunku ayaa waxau ku garaacay albaabka gurigii ay ku haysay carruurta. Markay arkeen ayaa carruurtiisii oo iyaga laftoodu xiise baan u hayay kusoo ordeen, hab ayayna siiyeen. Saacad ayuu ku dheganaa iyadoo wejigiisa ka muuqato farxad aad u badan. Xoogay marka uu la yaro sheekaystay carruurtiisii waa uu isaga soo tegey. Sidaasi si lamida isla maalintii xigtay ayuu haddana kusoo laabtay carruurtii. Intaasi wixii ka dambaysana booqashadiisii waxayba noqotay mid joogta ah. Maalin walba ayaa waxa uu ugu imanaya si uu carruurtiisa u soo arko, isagoo isla mar Ahaantaana hore gacanta uga soo qaadi jiray cunto yar iyo macmacaan si uu uga farxiyo labadiisa carruur. Hase ahaatee xaaskiisii ayaa karahday oo dhibsatay noqnoqodkiisan badan, waxaanay ku tiri: "Warniyoon, labadan carruur iskaba qaado, ila dhaaf, araggaagan iyo sidan aad u taalon iga qaribal." Ninku waa uu faramaran yahay oo wax hantiya ma hayso, isagiisii ayaaba ah bukaan socod u baahan gargaar. Sidaasi ay tahay haddana hadalkaasi kamaanu niyad xumaan oo waa uu ku farxay. Labadiisii carruurna hore ayuu soo watay oo waa soo kaxaystay, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay ma haysto hoy uu ku xareeyo carruurtaas. Si uu arrintaasi u xalliyo, waxa uu soo urursaday daasado iyo looxyo la daadiyey, waxauna ka dhisay cariish yar oo ku filan saddexdooda. Dhulkana waxa uga dhigay kartoomo iyo waxyaabuhu bannaanada uga soo ururiyey. Maadaama uu ahaa qof aad u socod badan oo aad u jimicsada, ugu dambayn cudurkii waa uu ka bogsaday, waxa uuna noqday qof caafimaad qaba. Waxa uuna dadaal iyo juhdi dheer u galay falkii uu ku maarayn lahaa nolosha carruurtiisa. Dhaqaale yar oon badnayn uu ka helay dhinaca dowladda ayaa waxa uu ku dhistay meel yar uu ku iibiyo cabitaanada iyo waxyaabaha yaryar ee dadka waddooyinka maraya ay iibsadaan. Inkastuu dhaqaalaha meeshaas yar ka soo geli jiray oo ahaa mid aad u yar, haddana mar waliba waxa uu ku dadaali jiray inuu ilaaliyo farxadda labadiisa gabdhood ee yaryar oo adduunka ugu jecel yahay. Iskuul ayuu geeyey labadiiba, ayadoo dibadda uga soo shaqeeyo ayaa haddana waxa uu ku dadaali jiray nadaafadooda, cuntadooda iyo noloshooda guudba. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayaa waqti uu cashadii u sameeyey oo labadii carruur cashaysiiyey, isla mar ahaantana seexiyey oo asagoo garab jiifa labadii carruur kana fekeraya xaaladooda guud, waxa uu naftiisa u sheegay cunto uu carruurtan yaryar u sameeyo iyo xaaladani ay ku sugan yihiin aanay ugu fillayn farxad, isla mar ahaantana ay mararka qaar u baahan yihiin in sida carruuraha kale loo kaxeeyo oo la geeyo hoteelada waaweyn ee magaalada, helaana cabitaano iyo cuntooyin ay tayadoodu sarrayso. Aad ayuu u fikiray, ugu dambayna wax maskaxdiisa kusoo dhacday habkii uu arrintaasi oga dhabayn lahaa. Jeebkiisa ayaa madhnaa, waxantiya maanu haysan. Lacagta uu soo shaqeeya waxay ahaydun mid ku fillaata saddexda waqti. Waxa uu go'aansaday in muddo ah inuu lacagahaasi uu xooga yar ka reebo. Sidaasi ayaanu ku waday, maalin walbana waxa uu dhigi jiray lacag sintiyo oo $1 ka yar. Muddo kadib markii uu sidaasi ku waday ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu labadiisii gabdhood u waday mid ka mid ah hoteelada ugu cuntada macaan magaalada. Waxauna ku yidhi: "Gabdhahaygii, wax waliba oo doonaysaan oo niyadiinna ku jira dalbada." Aad ayay warkaasi uga farxeen, mid walibana waxay tidhi: "Kaas ayaan rabaa, anu kan kale ayaan rabaa." Dhammaanna miiskii ayaa loo soo saaray. Ayadoo uu xaalku halkaasi marayay ayaa waxaa isha ku dhuftay wiil lagu magacaabo Shaneel oo ah wiil dhalinyar ah kana shaqeeya kareynta guryaha oo wakhtigaasi hoteelkaasi u cunto yimid. Waxa uu arkay aabe aad u taag daran oo aad u dhuuban oo ay wejigiisa ka muuqdaan duruufo aad u badan, isla mar ahaantaana garab fadhiya laba gabdhood oo yaryar oo ay wejigooda ka muuqdaan farxadoo cunto cunaya, iyo isagoo laga dareemaya inuu yahay qof u baahan cunto oo gaajaysan, balse ku raaxaysanaya oo ku faraxsan farxadda ka muuqata labadiisa gabdhood. Waxa uu arkay aabbahan oo ay baahi badan ka muuqdaan, afkiisuna qalalsan yahay oo wax cuntaana cunayn. Ayadoo ay umuuruhu halkaasi marayaan, ninkanna uu fiirsanayo, ayaa aabbihii waxa uu jeebka kala soo baxay lacago qadaadiica, waxauna bilaabay tirintooda, iyadoo islamar ahaantaana uu ka cabsi qabay in mar kale haddii ay carruurtiisu ay dalbadaan cuntooyin kale ay lacagahani uu sito ay ku fillaan waayaan. Haddaba wiilkani lagu magacaabo Shaneel oo fadhiyay kursi xoogay ka yaro durugsanaa ayaa waxa uu ku xaday sawir, waxauna si hoos hoosa uga qaaday sawirkani aad ujeedaan. Intaasi kadib waxa uu kusoo dhawaaday oo soo gara fadhiistay aabbihii, waxauna ka codsaday aabbihii bal inuu uga warbixiyo xaaladooda nololeed. Intaasi kadib Rayan ayaa waxa uu uga warramay noloshii iyo waayihii adkaa uu soo maray iyo xaaladda nololeed ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin. Wiilkii dhallinyarta ahaa ayaa marka uu dhegaystay qisada aabbahan aad uga qiirooday, balse Shaneel ayaa isaga laftiisu wakhtigaasi iska faramadhnaa. Xogay lacag yaruu jeebka ku hayay ayuu u fidiyey, waxauna ka codsaday inuu siiyo ciwaanka meesha uu ku nool yahay, waanu isaga tegey. Shaneel ayaa habeenkaasi ka seexan waayey oo aad uga murugooday qisadii uu uga warramay Rayan, waxauna go'aansaday sawirkii uu ka qaaday inuu soo geliyo internetka. Sawirkii ayuu baraha bulshada soo geliyey, islamar ahaantana uu ku xusay qisada qoyskan iyo dhibaatooyinkii soo maray. Haddaba dalka Filibiin oo dadka ku nooli ay u badan yihiin danyar ayaa haddana markay arkeen qisada ninkan aad ula tiiraanyooday. Muddo hal bil gudaheeda ayaa reer Filibiin ninkii odayga ahaa iyo carruurtiisa waxay u ururiyeen lacago fiican oo noloshooda si weyn u kaafisay. Meeshii yarayd ayay ka baxeen oo waxay dhisteen guri fiican oo ku filan. Labadii gabdhood waxbarashadooda, ha noqoto fiigii waxbarashada, dariiskii, buugaagtii iyo guud ahaan arrimaha ku tacalluqa waxbarashadooda, waxaa iska xilqaamay oo mas-uuliyad iska saaray hay'ado samafal oo dalkaasi ka shaqeeya, ayagoo islamar ahaantana ballan ku qaaday inay caawin doonaan oo garabkooda ahaan doonaan muddada ay labadaasi gabdhood ku guda jiraan hayaankooda waxbarasho. Rayaan ayaa lacagihii ay dadweynuhu kusoo kaalmeeyeen baaqigii oo ka soo hadhay waxa uu ku sameeyey maalgashi. Waxa uu soo gatay ilaa shan xabo oo gaadiidka yaryar ee nooca alaabaha qaada ah, iyadoo islamar ahaantana ugu talagalay inuu kireeyo. Maanta Rayaan iyo labadiisa gabdhood waa kuwo si degan oo bilaa werwara u wada nool, waxaanay labadiisa gabdhood ee yaryar wax ka bartaan dugsiyada ugu tayada waxbarashada wanaagsan dalka Filibiin. Runtii waxaa la odhan karaa waa nin imtixaan adag soo maray, balse dhibaatooyinkii iyo maalmihii adkaa dhabarka u dhigtay. Balse xaaskiisii waa ay ku guul daraysatay imtixaankii nololeed. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa gacanta ku haya wanaag, dhibaato, Horumar, faqri, taajirnimo, wax dhibaato ahna lama aha miskiin dhibaataysan inuu albaabada oga furo meelo aanu ka filanayn. Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib, waxa uu ku arsaaqaa meel uuna ka filanayn. Sidoo kale Ilaahay waa awoodaa shakhsi uu ku manaystay hanti, ubad, horumar inuu hal mar ka kala dhantaaliyo, uu ka dhigo qof aan haba yaraatee waxba faraha ku haysan, sida ku dhacdayba dad aad u tiro badan oo Ilaahay ku galladaystay nimcooyinkiisa iyo arsaaqiisa, balse ku kibray, kana mid yeelay dadka kuwooda ugu liiteen waxba faraha ku haysan. Haddaba daawade, haddii uu Ilaahay kugu imtixaamo dhibaatooyin adduun, keliya la imo dulqaad, samir iyo dadaal, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba waxa uu garabkooda yahay uu la jiraa dadka dulqaadka iyo samirka badan. Ina Allaha maca asaabiriin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Dhinaca baahinta muuqaaladu waa dhankiina. Muuqaalka like saar, sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelkeena, channelka dadweynahana kusoo biro, subscribe saar. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.